Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada gobolka Sanaag ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay xuska maalinta dhir-beerista qaranka ee 15-ka bisha afraad 2025-ka, taasoo sanad kasta laga qabto dalka. Munaasibadan oo lagu qabtay isla barxadda wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta wasaaradda ee gobolka, laamaha dowladda ee kala duwan iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo halkaasi loogu qaybiyey dhowr kun oo geed si ay ugu beeraan xarumaha dowladda ee gobolka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Sanaaga, Kayse Cali Maxamed, iyo mas'uuliyiin kale oo ku dheeraaday muhiimadda dhirbeerista iyo xuska maalintan.
Maanta ay ku beegan tahay 15-kii bisha Abril oo ah maalinta xuska dhirqaybinta qaranka, sidoo kalena la daahfurayo ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahayd 3da milyan ee geed ayay xafladana maanta daaran tahay. Waxaanu qaybin doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 20,000 oo geed oo ah dhirta xero dhaladka ah oo ilaa 8 jaad ah. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanu u qaybinay saddex qaybood. Qayb waxaanu siin doonaa degmooyinka magaalada ka baxsan, qaybna waxaanu u qaybin doonaa institutionada magaalada ka jira, kuwa privateka iyo kuwa dawliga labadaba. Qaybta saddexaadna waxaan u qaybin doonaa bulshada magaalada Ceerigaabo, degmada Garadag, sidoo kale waxaa ka socotaa degmada Ceel Afweyn. Farxad bay noo tahay inaynu halkan ku wada xusno maanta munaasabadda iyo maalintan ballaadhan. Saynu isla ogsoonahay, dhirbeeristu waxay muhiim u tahay nolosheenna. Waxaa jira wakhtiyadan dambe oo soo kordhay isbeddel cimilo. Isbeddelka cimilo waxyaabaha laga gaashaaman karo waxaa ka mid ah inaynu dhirbeeris badan sameyno, sidoo kale abaarahan soo noqnoqonaya iyo fatahaadaha iyo waxyaabaha lamidka ah. Musiibooyinka dabiiciga ah ee jira waxaynu kaga hortegi karnaa inaynu dhirbeerista aynu badino.
Waxaanu qaadnay 10,000 oo geed oo degmada, 7,000 degmada gudaheeda tahay, 3,000na dibadda tahay. 7,000 horena 4,000 baanu u qaadno, waa beernay.
Kolley sanad kasta dhirta waa la soo bandhigaa, waana la xusaa, waana la qaybiyaa. Sanadna loo qaybiyaa iyadoo la eegayo xuskeeda oo ku beegan 15-ka bisha afraad sanad kasta la xuso. Xuskaas qura maaha ee waxaa la socda oo la soo dhigaa in dhirta la qaybiyo. Sanad kasta dhir badan oo kumayaal geeda ayaa dalka laga qaybiyaa, gaar ahaana wasaaraddu gobolku ay qaybisaa. Marka muhiimadda koowaad waxa weeye inaynu horta markay naga go'an tahay markaynu dhirta qaadayno inaynu u diyaarsanahay inaynu beerno, ka warhayno, korino.
Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo soo qabanqaabisay xafladdan maalinta qaaliga ah ee 15-ka Abril ee ku beegan 2025-ka oo u astaysan maalinta dhirbeerista. Intaa ka bacdi, waynu ka wada warqabnaa dhammaanteen ahmiyadda ay dhirtu inoo leedahay iyo muhiimadda ay inoo leedahay. Wax maanta aynu halkan ku koobi karno ama sharaxaadeeda aynu kaga bixi karno maaha.
Waxaan u malaynayaa wasaaradda waxbarashada horta intan maanta halka taalayada qaadanaysa oo dee intani wasaaraddaba kuma filaa marka loo eego baaxadda wasaaraddu ay leedahay. Weliba qaadasho qura maaha, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ilaalino oo korino oo ay baxdo dhirtaasi. Dugsi walba waxaanu ka beeraa, sanad walba waxaanu qaadanaa dhirtaanu beerro, dugsiyadaanu u qaybinaa. Waxaanu ku faraxsannahay in siduu sheegay degmooyinka Ceelafweyn ee Garadagna in laga qaybinayo, saas oo kale iyadana aanu ka qaadanayno, degmooyinkana aanu ka qaadanno, gobolkana meel walba oo dugsi uu ka jiro inaanu ka beerno.
Maanta waxa ugu tusaalaha ugu yar ugu fudud waxa weeye goobtan aynu fadhino waxaynu harsanaynaa waa geedka. Marka runtii waxaanu diyaar u nahay maanta inaanu dhirbeerista ka qayb qaadano. Ka cisbitaal ahaan annagu waxaanu samaynay beer weyn oo aan ugu talagalnay dadka maanka xanuunsanaya in loo cagaariyo oo loo qurxiyo oo loogu beero dhir ay ku ildoogsadaan. Marka waxaanu maanta diyaar u nahay inaanu wasaaradda deegaanka si hore noogu ballan qaatay 1000 geed ka guddoonno, kuwaasaanu ku beeri doono cisbitaalka maanka oo aan u samayno beer weyn oo lagu samayn doono insha Allah cagaarin iyo qurxin.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.